Kulanti wanaagsan oo wacan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo ku eegayno warar la xiriira xaaladda wadanka Itoobiya iyo dagaalada waqooyiga wadankaasi ka taag. Dagaalada waqooyiga wadanka Itoobiya ka socda tan iyo dib u bilaabashadii waxaad moodaa inay maalinba maalinta ka dambeysa sii cuslaanayaan amaba ay dagaaladu sii cakirmayaan. Dagaaladaasi oo ilaa iyo hadda aysan jirin cid tilmaamo rasmi ah ka bixin karta, maadaama hawsha halkaasi ka jirta ay tahay mid mashaqo ah, dhinacyaduna ay awoodoodii ugu dambeysay isugu geynayaan furimaha colaadda. Hadda waxaad moodaa in TPLF jab xoogani uu soo gaaro, waxaana muujinaya dhowr astaamood oo saacadihii lasoo dhaafay ay kooxda TPLF muujisay. Halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa astaamahaasi iyo waxa ay yihiin. Waxaa kaleeto oo aan halkan idinku soo gudbin doonaa dhinaca dagaalka ka socda waqooyiga wadanka Itoobiya. Markasta oo loo maleeyo in kooxda TPLF uu culays soo food saaray, waxaa inta badan kaca wadamada caalamka. Mike Hammer iyo socdaalkiisa cusub ee Itoobiya ayaan iyadana eegi doonaa. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa wejiga cusub ee dagaalka kooxda TPLF ay u yeeshay kadib culays dhinacan kaga yimid amaba dhinacyada oo aad moodo in laga hareereeyo. Qodobo dhowra ayaan ku eegi doonaa ee muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga saaxiib. Waadna ku mahadsantihiin aradiina iyo fikradiina kala duwan ee halkan aad nagula wadaagta. Mar kaleeto dagaalka waqooyiga wadanka Itoobiya ka socda waa uu sii xoogeysanaya. Dagaalku markii horeeto waxa uu ahaa amaba ay cududiisu u badnayd gobolkan laysku haysto ee Wolkait, Woolo iyo Gondar qaybo ka mida, laakiin toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ku soo biiray dagaal xoog badan oo dhinaca Eritrea kaga socday kooxda TPLF iyo sidoo kaleeto mid kaleeto oo ka furmay dhinaca deegaanka Canfarta. Labadaasi furimood oo culays badan saaray kooxda TPLF, aadna moodo inuusan hadda jirin dhaqdhaqaaq ay samayn karaan xaaladda marka la fiiriyo. Wejiga kale dagaalka kusoo biiray waxa uu ahaa dukhaymaha oo iyaguna ay ciidamada militariga wadanka Itoobiya diyaaradaha caadiga ah iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ba adeegsanayeen. Intaa waxaa dheer hub markii hore ciidamada militarigu aysan isticmaalaynin oo culus inay hadda isticmaalayaan, kaasi oo meelo fogfog wax ka duqeynaya, ayna caqabad iyo culays ku keentay kooxda TPLF. Intaasi markii ay dhacday, maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada u xoogeystay dhinacan Shareero iyo deegaanka Eritrea xuduudda uu laleeyahay deegaanka Tigraygu in dagaaladu ay aada uga cuslaadeen. Sidaas lamidana deegaanka Canfarta oo ciidamada huwanti ay isku kaashanayaan ay isna furimahaasi xoog yeesheen. Intaasi markii ay dhacday wixii ka dambeeyey, kooxda TPLF waxay bilowday is aruurin iyo in ay dhinacyadan furimihii badnaa ee iyagu ay kolkii hore furi jireen, maadaama oo arrintaasi ay timid, inay dhinacyada isu koobaan. Waxayna bilaabeen inay isku aruuriyaan laba furimood oo kala ah dhinacan Eritrea oo dagaal xoog badan ay ka wadaan iyo dhinaca deegaanka Canfarta. Waxayna baneeyeen guud ahaanba furimihii gobolka Woolo ku yaalay, halkaasi oo dagaal aan culays badnayn ay kula wareegeen ciidamada huwantu oo iskaashanaya. Dhammaantoodna hadda ay gacanta ku hayaan magaalooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka Woolo ay kooxda TPLF gacanta ku haysay, sida lagu helayo xogo kala duwan oo ay baahiyeen laamaha kala duwan ee dowliga ah ee wadanka Itoobiya. Laakiin kooxda TPLF waa ay caddaysay wayna qirtay deegaanadaasi inay gacantooda ka baxday, laakiin waxay iyagu arrintaasi ku sheegeen inay tahay xeelo dagaal iyo sidoo kaleeto in aan haba yaraatee dagaal lagaga muquunin iyagu iskood ay uga baxeen. Isku soo wada duuduube, halkaas way ka baxeen, iyaga ayaana qiray. Dowladuna dhinac bay uga hadlaysaa ka bixitaankooda, iyana dhinac kaleeta ayay uga hadlayaan. Waa mid arintaas iyadii. Dagaalkan kale ee labada furimood ka socda oo ay u dheer tahay dukhaymo ayaa waxa uu yahay waxa dabka xilligan ku shiday kooxda TPLF, xaaladuna ay tahay mid cakiran oo culus marka la fiiriyo guud ahaan sida ay xilligan wax u socdaan. Ciidamada kala duwan ee huwantu waxa ay sameeyeen awoodtii ugu dambeysay oo furimahaasi ay iyaguna isugu geeyeen. Ciidamo aada u tiro badan ayaana gudaha wadanka Itoobiya deegaano kala duwan laga daadguraynaya, laguna sii daadguraynaya furimaha ay dagaaladu ka socda. Sidaasi lamida kooxda TPLF iyaduna labadaa furimood ayay ciidankii ay dhinacan Wolkait iyo deegaankan Amxaarada ay ku haysay Ay u kala jebisay oo xaggaas ayuu hadda dagaalkoodu u aruuray. Getachew Reda, afhayeenka kooxda TPLF oo la hadlay Dimtsi Weyane, waxa uu sheegay in haba yaraatee cabsi iyo cudud ciidan oo ay waayeen darteed aysan uga bixin dagaalka iyo furimahan iyo magaalooyinkan hortale dhinaca deegaanka Amxaarada ama gobolka Wollaha, laakiin ay iyagu iskood uga baxeen, ciidankoodana cid hollin karta aysan jirin, meel kastoo ay doonaanna marka ay u baahdaan ay dib u qabsanayaan ama la wareegayaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kaleeto uu sheegay in ilaa iyo hadda Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed lagu cadaadin layahay oo wadamada reer galbeedka iyo caalamku ay ka dhaga furaysteen caruurta ay leynayaan iyo dadka rayidka ay dhibaatada ku hayaan ee xasuuqa ku wadaan in lagala hadlo. Waa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu midaasna ku sheegay. Isku soo wada duuduubay, kooxda TPLF tallaabooyinkaas ay qaadeen oo ay ugu horeyso dhulka ay ka baxeen ay baneeyeen, catowgooda oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada u soo xoogeysanayey, iyo in ay sheegeen in magaalooyinkaas ay baneeyeen ama gacantooda ay ka baxeen, ayaa waxaa loo fasiray in kooxdii TPLF ay jabtay, xaaladuna hadda ay noqonayso mid ay ku ururaan deegaanadooda iyo weliba goob kasta oo naftaa orod bay kugu aamintaa, sida sanadkii horeeto markii inta badan deegaanadooda la qabsado wadahadalladu aysan bilaabanin, Abiy Axmed intuuna ciidamada dib uga soo celinin ay xaaladu ahayd in ay mar kaleeto maanta hawli tahay ayay aaminsan yihiin dadka qaar oo arrimaha siyaasadda wadanka Itoobiya iyo amnigaba faaleey. Kuwo kaleeto oo leh waa ay jiraan haba yaraatee wax muquunin ah iyo culays oo kooxdan haystaay ma jirto, ee iyaga ayaa qorshaha si degay, waa niman wax ka go-o oo markay doonaanna ka baxa, markay doonaanna yeelo waxa ay rabaan. Laakiin culayskaa faraha badan ee dhinacyada kaga yimid, dukhaymaha iyo dowladda oo hub culus oo kolkii hore aysan adeegsanaynin hadda adeegsanaysa, ayaa loo arkaa in uu culayska ugu badan ku keenay kooxda TPLF xilligan. Astaanta kaleeto ee tusaalaha u ah TPLF in uu soo gaaray culays waxa ay tahay Mike Hammer oo ah ergeyga gaarka ee geeska u qaabilsan wadanka Maraykanka oo maalmo uu ku sugnaa gudaha wadanka Itoobiya wax isbedela haba yaraatee keeni waayay, dhinacyadana kulamo la yeeshay iyo Midowda Africa, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmedna aysan markaas iyada ahayd is arag, ayaa hadda la sheegayaa inuu kusoo wajahan yahay ama uu imaan doono saacadaha soo socda gudaha wadanka Itoobiya. Imaatinkiisan ayaa loo arkaa iyadana in kooxdii TPLF oo dadka qaarkood ay u arkaan reer galbeedku inay garab weyn siinayaan jab culus inuu soo gaaray, taasna ay la micno tahay Mike Hammer imaatinkiisu inuu doonayo in nimankan dagaalka laga joojiyo iyo culayska xooga badan ee ay dadka hadda ay dhinacyada kala duwan ee isbahaysta ay ku hayaan. Isku soo wada duuduube, jabka waxaad moodaa inuusan hadda sii qarsoomi doonin, kooxda TPLF na culays badani uu soo food saaray ayay u eg tahay hadda sida ay xaaladdu tahay. Laakiin ma jiro warar madax bannaan oo dhinacyada caddaynaya halka ay kala taagan yihiin iyo sida ay xaaladoodu tahay intaba.